War-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka duqeynta, waxaana la tilmaamay inay ku dileen afar ka mid ah xoogaga Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay nagala qayb qaateen ciidamada milatariga ee Soomaaliya ayaanu ka fulinay deegaan 70 kilomitir u jira magaalada Muqdisho, waxaananu ku dilay afar dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen Africom. Africom ayaa sheegtay in ilaa iyo haatan aysan ogeyn in ay weerarka dhanka cirka ah ee ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya ay u geysteen khasaare soo gaadhay dad rayid ah, inkastoo ay jiraan bay yidhaahdeen warar sheegaya arrintaasi. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo duqeyntan ka hadashay waxa ay daboolka ka qaaday in xubnaha la dilay ay yihiin dad rayid ah, iyagoo iska fogeeyey inay dadkaasi ahaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa inta badan howlgalkan dhanka cirka ah ka fuliya koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka Soomaaliya, waxaanay ku beegsadaan xubnaha ugu sarreeya ee dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Hooda Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.